Bulshadaasi baan ku idhi intaa imise sana awaya dulman tahay, annagu kuma jiro saddexdaa dhadhar. Xaqaan lahayna waxaan kuhi uu maqan yahay. Dadkaasi barakacaa ku dhacay waxay ka shaqaysanayeen meherado ra'iisya ah, ra'iisyada ayay ka shaqaysanayeen. Ra'iisyada ay ka shaqaysanayeen Etoobiyaan baa laga keenay baan kuhi, Etoobiya laga keenay Etoobiyaan. Meheradii ay ka shaqaysanayeen guryihi inta laga saray Etoobiyaan baa wada haysta. Gergeriyo way ka shaqaysanayeen baan kuhi, dadku biinayeen akaako baa la yidhaa baa la keenay.
Odayaasha dhalinyarada, haweenka mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa sheegay in tabashooyin ay ka qabaan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi, waxaana sidoo kale ay sheegeen in duulaan lagu yahay shaqooyinkii ay gaarka u lahaayeen. Sidoo kalena waxay fariin u direen hay-adaha iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi.
Bulshadaasi baan ku idhi intaa imise sana awaya dulman tahay, annagu kuma jiro saddexdaa dhadhar. Xaqaan lahayna waxaan kuhi uu maqan yahay. Dadkaasi barakacaa ku dhacay waxay ka shaqaysanayeen meherado ra'iisya ah, ra'iisyada ayay ka shaqaysanayeen. Ra'iisyada ay ka shaqaysanayeen Etoobiyaan baa laga keenay baan kuhi, Etoobiya laga keenay Etoobiyaan. Meheradii ay ka shaqaysanayeen guryihi inta laga saray Etoobiyaan baa wada haysta. Gergeriyo way ka shaqaysanayeen baan kuhi, dadku biinayeen akaako baa la yidhaa baa la keenay. Kaba ay ka shaqaysanayeen kaargoo baa la garab dhigtay. Gobolka Awdal jiifoo jaq baa timaada ma arkaan, raashinaa yimaada ma helaan. Saami qaybsigii gobolka Awdal ay ku lahaayeen, maadaama uu gobolka Awdal dee labadaa beelood baa wada dega, beelahaa dulmanayo wa iyo beelaha Gadabuursiya saddexdaa waxaan ku idhi dhadhaara dee saddexda dhadhaar waa isku reer. Somaliland iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo hay-adaha caalamka iyo madaxweynaha iyo waxaan ku magaraysay wasiirada waxaanu sheegaynaa xaqii ay beeshaasi lahayd inuu ka maqan yahay.
U sheegayaa madaxweynaha Somaliland, gobolka Awdal waanu dulmanahay. Waxaanu ka dulmanahay haddaanu nahayn farsamo yaqaan ama kabaantolo ama bir antuno ama raysalaano, intiiba waanu ka dulmanahay oo waxaan
Beesha Gabooyaha, tumaalada, anaasiinta, beesha bulshada baana mowqafkaa waxaan igu salaamayaa 30-ka qur-aanka magaran. Waxaan ku idhi madaxweyne, annagu waan dulmiyansanna yaa dhallaankayagu maalinka maanta waxbarasho meel kuma leh yaa tacliinta magaalada ragga la gelinaya aqalada inoo harsanayaan inamada yaa. Waxaan doonaynaa in madadhan noo raacisiin oo dhallinyarta aad noo qortiin oo maamuliinta noogu dartiin magaran. Waxaan gergerayo waan samaynay waa badaal caleeg.
Madaxweynaha salaaniga guddoon. Madaxweyne, waxaanu baaq kuu diraynaa annagoo beesha Gabooye ah. Baaq culus baanu kuu diraynaa annagoo iska dhibaataysan, beesha Birmaalla ka tirsan ayaanu kuu diranaynaa. Gargarayaal baan waddanka ku qabnay oonu ka shaqaynaynay. Waxaan ku shaqaysanay wixii midna toona ma haysano. Madaxweyne, waa inaad abaalkaa naga soo gudda. Annagu xali waxaan magaalada ku haynaa ma jirto. Waxaasan ciishanayna waxaan ku samayno iyo waxaan waanana laga dulqaaday, jikaakayaal baana lagaga dulqaaday. Waxaaliyo waxaan camalo haynaa ma jirto. Waxaa gargaraha unbaan annagu wax camal.
Beelaha dulmanayaasha tabashada ay madaxweynaha iyo baaqa ay u dirayaan, waxaan rajaynayaa xukuumadda iyo dowladduba inay sida ugu macquulsan uga soo jawaabto, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waan salaamayaa, Allaha barakeeyo, guul iyo gobonnimo ayaan dhammaan shacbiga Somaliland u rajaynayaa. Beelahaas waa beelo walaalahayaa, ma haystaan waxyaaba ay soo sheegeen inuu caafimaadku kow ka yahay, waxbarashadu laba ka tahay.
Waxaan leenahay haddii aanu nahay beelaha Gabooyaha, annagu waanu cabanaynaa. Waddanka gudihiisa uun kama cabanaynee, waxa weeyaan waxyaalihii aanu lahaan lahayn, hadday maxaanku dhahday kabaturista tahay, hadday timaha tahay, haddii maxaanku idhahday ra'iislayaasha tahay, haddii girgirayaasha tahay, waa laga barakacay oo waxaa yimiday teknolojiyo cusub baa iminka caalamka soo gashay. Markaa sidaa laaljigeed Waxaanu rabnaa caalamku inuu hoos noo eego wixii aanu qabanaynay, maadaama ka barakacnay, caalamku hoos noo eego, madaxweynuhu hoos noo eego.
Dadkan dad waxay ahaayeen gacantooda ku nool. Maantase waxaanu ku jirnaa barabax, barabaxaasoo ah mid aan Ilaahay mooyaane bili'aadan loo ogeyn runtii. Hadday deeqa tahay, hadday gargaar tahay, hadday waxqabad kala tahay, haddii xukuumadda dad ka qayb gala ay tahay, runtii aad baan uga dulmannahay. Hallo waxaanu ku qabnaa midna ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa runtii in dowladda hadday tahay, hay-adaha waxbixiya hadday tahay, dadka gargaarka soo dira hadday tahay, in dadkaa hoos loo eego runtii, iyagoo aad maanta.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.